Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay mashruuca Gateway Complex, oo ah mashruuc horumarineed oo taariikhi ah, kaasi oo ka qayb qaadanaya dib u dhiska iyo kobcinta dhaqaalaha iyo kaabayaasha magaalooyinka Soomaaliya. Munaasabadan oo lagu qabtay Bangaari Complex waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda, oo ay ku jiraan wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah, wasiirka howlaha guud, wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska, gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Waxaa sidoo kale munaasabadan ka qayb galay xubno muhiima oo ka socday bahda ganacsiga, oo ay ku jiraan gudoomiyaha Riverside Holding, gudoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya iyo ganacsato kale. Gateway Complex waa mashruucii ugu horreeyey nuuciisaha ee Soomaaliya laga hirgeliyo, waxaana uu astaan u yahay horumarka iyo soo kabashada qaranka. Mashruucan waxa uu ka kooban yahay hoteelkii ugu horreeyey ee five star ee laga hirgeliyey Soomaaliya, kaasi oo ay maamuli doonto shirkadda caalamiga ee martigelinta ee Rotana. Waxaa sidoo kale mashruucan qayb ka ah xarunta shirarka caalamiga, oo ah xarun casri ah oo leh awood ay halkii marba ku fadhiisan karaan 5,000 oo qof, guryo deegaana oo heer sare ah, cisbitaal 300 oo sariir leh, dugsi waxbarasho, suuq ganacsi oo weyn iyo xarumo madadaalo oo tayo sare leh. Mashruucan waxaa fulinaysa shirkadda Riverside Holding oo ka mid ah shirkadaha hoostaga Premier Bank. Madaxa ganacsiga ee Premier Bank iyo guddoomiyaha Premier Bank, Jibriil Xasan Maxamed, ayaa ugu horreyn sharaxay muhiimadda mashruucan.
Kuwaasoo saameyn muuqata ku yeelan doona nolosha dadka iyo dhaqaalaha dalka. Dhismayaasha noocaan ah waxay Muqdisho ka dhigayaan magaalo leh qaab dhismeed casri ah oo ku xiran adeegyo muhiim ah, sida hotel five star oo ay maamuli doonto Rotana Hotels. Rotana waa brand astaan caan ah oo caalamkana laga yaqaano, kuna caan baxay martigelinta. Waxa ay Muqdisho ku soo kordhin doonaan adeeg hotel iyo aqoonsi caalami ah. Sidoo kale Gateway Complex waxa uu yeelan doonaa xarunta shirarka caalamiga ah ama convention center, isbitaal casri ah iyo guryo loo adeegsado ganacsi iyo deegaan oo loo dhisayo tayada iyo bilicda magaalada Muqdisho.
Phase one-ka oo sida aan sheegnay ah hoteelka, hotel apartmentiga, office towerka iyo convention centerka. Xafladan markii laga baxo dhismuhuna hore ka bilaabanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waqtigiisuna waa 2 sano haddii Ilaahay yidhaahdo inuu kusoo dhammaado. Sidaas waa qorshuhu. Phase kalaa jira isagana oo within kani intuusan dhammaan qorshuhu inuu bilowdo uu yahay, oo negotiation oo noo socdo dadka ajanabiga investorska ah oo isugu jira isbitaal uu ku jiro. Markaan isbitaalka iyo hoteelka doorashada markii la dooro mashaariicda noocaas ah, xoogaa yaroo wadaninimana oo ay ku jirto oo business keliya ma aynan ahayn, sababta waxaan aragnaa ra-sumaalka ka baxaya waddankeena ee maalin walba dibadda aadaya marka la fiiriyo labadaas industry.
Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cali Yaasiin, gudoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Maxamuud Cabdikariin Gabarre, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Aweys oo dhinacooda madasha ka hadlay ayaa ku bogaadiyey Premier Bank hirgelinta mashruucan Gateway Complex.
Marka in shirkadda Premier Bank ay mashruucan ka fuliso Muqdisho oo Soomaaliya waxay turjumayaan in Soomaaliya ay intaasoo dhan buuxisay oo marka dalxiisayaashu ay imaan karaan. Taasna marka waa ugu hambalyeynaynaa Premier Bank iyo hawshan baaxadda leh ee Muqdisho ay ka fulisay oo buuxinaysa sumcadda caasimadda iyo sumcadda Soomaaliya in adeegyada qof walba dalxiisa u baahan yahay.
Waxaa kaloo aada looga shaqeynayay oo shuruudda ka mid ahaa in brand uu noqdo, maxaa la yihahdaa, special hotelka in five star brand la keeno, si dee guryaha ay hoteeladaas degaan oo kale waa dhisan karnaa markastoo, laakiin waxaa loo baahnaa in serviceka hotelkaas ka baxaya inuu noqdo service five star ah oo ay ku guuleysteen shirkadda labadaba inay ka shaqeeyaan, lacagtana ay ta'miiniyaan, ay soo saaraan.
Sidii loo furay bangiga Premier Bank mar walba wuxuu dhigayay tallaabo horumarineed oo keenta in lagu daysado. Qofka waxaa laga rabaa ganacsadaha ah ama fieldigaa rabta ka shaqeey, maalan caafimaadka ka shaqeysaa, bankingka ka shaqeysaa, infrastructureka ka shaqeysaa, waxaad rabta ka shaqeeya, weeshii shalay la joogay meelaan ahayn aad geyso. Waxaan ku ammaanaynaa Premier Bank waagii ay noo timid annagoo lacagaha jeebka ku qaadana oo markaa adduunka aadno oo nala yaabaan yidhaahdaan, "Ma wadatiin miyaa kaar?" Oo annaga iyo kaarku baan isku cusubnay noo keeneen. Haddana wuxuu noqday teleefanadii aba lagu shubay oo teleefon walba wuxuu wataa Kaarar oo ah aan ahaynba mid xataa physical ah online.
U horeysa inaan soo dhaweeyo una mahad celiyo Gateway Complexeskani oo runtii aada ujeedid inta qeybood uu ka kooban yahay oo qeybo muhiima ay ku jiraan, oo maanta oo madaxweyne noo dhagax dhigay. Waxaan rajeynaynaa kii lagu guuleystay oo horumar inuu noqdo. Waan hambalyeynaynaa insha Allah haddii Ilaahay. Premier Bankina waxaan leenahay hore u soco, wax badan oo horumarana waa lagaga bartay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey munaasabadda dhagaxdhigga ayaa sheegay in Gateway Complex oo ka qayb qaadanaya horumarka dalka uu ka turjumayo sida Soomaaliya ay diyaar ugu tahay mustaqbal ifaya, islamarkaana uu astaan u yahay horumar, midnimo iyo fursado loo abuurayo shacabka Soomaaliyeed.
Mashruucan mashruuc aad iyo aad u qurux badan lagu faani karo waay. Dadku hadday dadka qaarkiisa laga yaabo xoolo ajnabiya waxaan lagu maalgeli waxaas. Su-aasha la isweydiiyo, maxaa maanta ajnabigu u maalgelinaya oo xoolo u keensanayaa Soomaaliya shalay aanu u keensanin iyo daraad iyo maxaa ahay sanadihii hore iyo 10 sano ka hor, 15 sano, 20 sano ka hor, maxaanu u keensanayn oo maanta u keensanaya? In la kala qiimeeya u baahan yahin. Maanta Soomaaliya runtii runtii oo aan ahayn iska dheh waa destination of investment. Dadka investorska ah meel ay soo wada aadayaan waayo. Inta mashruuc ee pendingka ah, maxaan ku rahda, ee taagan ee kulli maxaa dhammaan international standard ah, hoteella hadday tahay, suuqyo hadday tahay, dekada hadday tahay, airport hadday tahay, zones ama waxa loo yaqaano economic zone hadday tahay, yacni wax badanaa hadday tahay, khayraadka badda waxaa laga yaabaa khayraadka dhanba badda yaan dhihine, waxaa laga yaabaa Turkida walaalahan Turkida aan nahay iyo muxuu ahay sahankooda dadka inay aadeen, laakiin markay yimaadeen kabacdi maanta albaabka Soomaaliya waa la wada garaacaya. Sidaas daraaddeed mar kale waxaan rabaa inaan hambalyeeyo Premier Bank ee ku dhiiraday, aan ka caajisin, muddo 10 sano ah daba taagnay mashruucan sidii riyadu siday u rumoobi lahayd. Maalintii hore riyay ahayd, maanta waa rumowday. Waxaa kaloon ku ammaanayaa kuna dhiirigelinayaa mar walba innovative, yani afkaar oo ibdaaciyaad ah inay la yimaadaan. ATM kii ugu horreeyey Premier Banka keentay waa furnay. Aniga muxuu ahay madaxweynaha berigaas waa furnay. Waxa hadda ay ka hadlayaan oo Afrikana ku yar ama East Africa aan ka jirin waa waxa waaye waa innovations ama muxuu ahay hal abuur kale oo macno leh waaye. Kan waa ka mid five starka hotelkii ugu horreeyo brand international leh inuu yahay, kuwo kalena waa soo socdaan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.